Suuriya, sidee loo jarjartay adiga oo raalli ka ah? Netanyahu oo ay wehelinayaan wasiirkiisa difaaca Katz, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, taliyaha guud ee ciidanka Eyal Zamir iyo saraakiil kale oo sarsare ayaa maanta booqday Golan Heights iyo goobihii koonfurta Suuriya ee dhowaan ciidamada Israa'iil ay Suuriya kala wareegeen. Goobahan ayaa qaarkood Dimashq u jiraan wax ka yar hal saac. Shacabka Suuriya oo madaxweyne looga dhigay Maxamed al-Golani oo hadda magaciisa u beddelay Axmed al-Shaarica, ahaana hogaamiyihii Al-Qaacida Suuriya, sii ahaana wax ka aasaasihii Daacish, ayaa lagu maaweeliyaa in Suuriya iyo Maraykanku xiriir dhow yeelan doonaan, iyadoo al-Golani dhowaan lagu casuumay Aqalka Cad ee Maraykanka, noqdayna hogaamiyihii ugu horreeyay ee Al-Qaacida ee maalin cad lagu casuumo Aqalka Cad. Maraykanka oo hadda la sugayo inuu saldhig ciidan ka furto Dimashq ayaa u muuqda inuu Israa'iil u fasaxay inay la wareegto koonfurta dalka iyo dhammaan Golan Heights iyo weliba Mount Hermon, buurta ugu dheer deegaanka. Dhanka waqooyiga Suuriya waxaa toos ula wareegay Turkiga, meesha bariga dhexe ay la wareegeen Kurdida, galbeedkana uu Ruushku gacanta ku hayo. Saasoo xaalka Suuriya yahay. Dal ahaana waxaa keliya gacanta dowladda ku jira ay yihiin Dimashq iyo agagaarkeeda. Muslimiinta adduunka waxaa laga dhaadhiciyey in Suuriya ay soo noolaatay oo ay xor tahay. Waa qayb ka mid ah psyop-ka, iyadoo si toos ah loo maamulanayo maankaaga iyo afkaartaada, weliba adigoo raalli ka ah, laakiin aan waxba la socon. Haddaba, Soomaaliya weli ma la gaarsiiyey heerka Suuriya, mise mar horaaba dalka la gaarsiiyey meeshii lala rabay? Daawade ama dhegayste, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.